Doorashadeena kadib waxaan qabanay wax weyn aan qabanay, alxamdulilah. Sebtembar ilaa maanta oo dhowr bilood keliya ah, waxyaabihii aan ballan qaadnay doorashada waxaan ku galnay inaan wax qaban doonno, insha Allahu tacaala. Waa sida siyaasadoo kale isboortiga, oo macnaha siyaasiga uu leeyahay waxaasaan qabanayaa, kanaan samaynaya, kanaan samaynaya. Si lamid ah isboortigana waa sidaas. Waa in qofka la dooranayo ay yacni wax ay higsanayso ay jiro oo ay ku xisaabtamayso muddada ama teerarka meesha ay joogto ay ka mira dhalinayso. Inkastoo challenge oo jiro, sida la socoto Soomaalida in la socoto mini footballka challenge badan oo haysto oo lagu hareeraysan yahay, haddana waxyaabo badan oo qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii la ballan qaaday oo noo suurtagal waxaa waaye in 5 sano ugu horreysay waxaan qabanaynay iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynay. Xiriirkeena maan xiriir sharciyad haysto. Markaan ku leeyahay sharciyad haysto, sharciyadda gudaha iyo tii dibadda waa haysanay, laakiin dadweynaha aqoonsigooda ayaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Dadweynaha aqoonsigooda ma haysan, laakiin 5 sano waxaan kasoo dhalaalnay in la helo kalsoonida dadweynaha inaan helno. Maanta waxaan maraynaa marka waxyaabihii aan ballan qaadna oo ah inaan dhisno divisionka koowaad iyo divisionka labaad inaan abuurno, oo ah tallaabadii ugu horreysa oo aan ballan qaadnay. Taasna waa guul aad u weyn oo looga soo shaqeeyo 10 sano iyo 15 sano looga shaqeeyo ayaa waxay nagu suurta gashay muddo gaaban inaan ku aasaasno annagoo kaashanayna, laakiin wax soo jiitamay ahayn 5 sano lasoo dhaafay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa guula oo aan ku faanaynaa inaan leenahay 20 kooxood oo heer qarana. Xiriirka mini footballka waxaa jiro siyaasad oo mini footballka uu ku dhisan yahay muddadii la aasaasay ilaa iyo maanta. Markii la aasaasayay waxaa la dhihi jiray Home of Legends. Wuxuu ka yimid ugu yaraan 40 cayaartooy oo macnaha eventyada kala duwan ee Soomaaliya cayaari jiray ayaa aas-aas u ahaa oo dalka joogay, iyo in tiro aan sheegi karin hadda cadadooda oo dibadda ku nool ayaa iska kaashatay aas-aaska mini footballka. Maanta marka waxaan aaminsanahay annaga aqoonta iyo waayo aragnimada annaga naga maqan, dad yar yar oo soo baxayo, dad dhexe iyo dad hore aan isugu jirna annaga. Wixii naga maqan waxaan aaminsanahay inay ku jiraan dadka naga horreeyey. Haddii beerta ninka fali jiray maanta meesha uu taagan yahay oo aa erisid, adigu ma filis inay markaaga soo go'aan. Annaga waxaan aaminsanahay marka dadkaas la'aantood, odayaashii halgamayaashii isboortiga, dadkii waaweynaa Soomaaliya magacooda iyo calankooda kusoo dheelay, la'aantood inaan waxba qaban karin. Haddii aan isku dayno inaan wax qabanana, inaan dadweynaha hortooda ku kufi doonno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in annagoo ka taxadirayno kufitaankaas wuxuu keenay challenge-ga aan kuu sheegay asagoo jiro ayaan weli soconnaa, waa soconnaa, waa ruclaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa meesha aan rajaynayna ama targetkeena ama yoolkeena uu yahay inaan gaarno annagoo caawinaad ka helayno odayaasha isboortiga. Annaga runtii Wasiir Xamsa wuxuu ka mid yahay dadka flourishing annaga nagu sameeyey mini football haddaan nahay, dadka oo ma aragtay annaga dardargelinta qayb uu ka yahay runtii. Wasiirka hore ee isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye laftirkeeda halkan waan ka salaamaya, iyadana waxay ahayd dadkana dardargeliyey. Marka Xamza oo ay weydiisay, Xamza annaga keliya nooma roonay, wuxuu u run yahay isboortiga Soomaaliyeed oo dhan uu run yahay, sababtoo ah Xamza sida aan ku aqaana hadda maanta uu ku shaqaynayo ma aha wax noo kala jiid, wax noo kala qaybi. Xamza wuxuu ku shaqaynayaa yaa u baahan inuu horumar sameeyo. Waan rajaynaynaa insha Allah odayaasha oo la shaqeeyaa, xiriirada isboortiga oo la shaqeeyaa, cid kasta oo yacni imbil haddii aad dheelaysid, Xamza wuxuu diyaar inuu kula shaqeeyo. Intaan ka waxaa la socotaa qofka wixii uu rabo ayuu ka shaqayn karaa. Haddii qof aa magacooday maanta laakiin aysan hamuun aysan u haynin waxa ay ka shaqaynayso, ma qaban karo. Waxaa arkaysaa Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dadka iyo waxa ay ka shaqaynayaan isma laha. Annaga waxaan rabnaa inaan iswaafajino dadka iyo waxa ay ka shaqaynayaan, taasaa noo sahlaysa. Gobolada Soomaaliya badan, 18 gobol waaye. Waxaan gaarnay inaan kasoo bilaabno Kismaayo, inaan gaarno Boorame, aan soo koobno gobolada Soomaaliya. Laakiin imagine meeqa qarashaa ku bixi karta intaas. Qarashkaas Soomaali mini football ma awoodaan inay waxaas oo dhan wada bixiyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan mobilisaareyno dadka gobolada joogo. Meesha aniga aan funaanad ka gey lahaa ama kubad aan ka gey lahaa, waxaa ka fiican inaan qalbiyada dadka gobolkaas inaan ka dhaadhiciyo in iyaga funaanada ay gadaan, iyaga ay cayaaraan. Maxaa yeelay cayaartooyga jooga gobol jooga maanta inuu ku fikiro inuu xulka qaranka event kasta ha noqdo u dheelo aad ay u yartahay, percent aad u yar waaye. Laakiin mini footballka wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo cayaartooyga, tababaraha, dhakhtarka, maamulaha sporti ee gobolkaas joogo inay ku hamiyaan inay Soomaali mini football macallin ay ka noqdaan, cayaartooy qaran ay ka noqdaan, tababare ay ka noqdaan, yacni wax kasto, administrator ay ka noqdaan, dhakhtar ay ka noqdaan. Intaasaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan ka qayb galnay cayaaraha qaramada qaaradda Africa markii ugu horreysay, first edition. Waxaan ka qayb galnay laba koob adduun aan ka qayb galnay, midna ka dhacay Tunisia, midna ka dhacay Australia. Intaba 90% ciyaartooy labadaa dibadda ka imaan jireen. Horumarka Soomaaliya mini football oo gaaro waxaa ka mid ah maanta laba ciyaartooy maana inta kale inay magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ka baxayaan. Marka waa guul kale oo soo hoyatay. Sanooyin kalena waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kooxaha qaranka oo aan dhisnay In laga xuli doono macallimiinta, laga xuli doono halkan. Macallinkeena waa taqaanaa, waa macallin Scott, the legend Scott macallin, insha Allahu tacaala. Axmed Cali Culus waa macallin ah. Taageerayaasha marka hore waxaa ugu hambaleynayaa in magaalada Muqdisho garoomada ku yaallo 98% ay yihiin mini football. Waa resource aad u fiican oo ay haystaan milkiilayaasha garoomada, dadka ku cayaarayo iyo taageerayaasha guud ee mini football iyo meediyaha ama warbaahinta. Intaba waxaan ka codsanayaa, meesha laga leeyahay cayaaraa la cayaarayaa, todoba todoba iyo lix lixa la cayaaraya, koobkaas waxaa leeyahay waa koob kubadda cagta oo hebelo loo sameeya la dhahaa, laakiin in fact ma aha, waa mini football. Marka loo aqoonsado hana ka shaqeeyaan inuu mini football yahay. Waxaa kaloo jirto, waxaa lagu leeyahay futsal la cayaaraya. Futsal oo lagu cayaarayo roog lagu cayaarayo adduunyada meel oo ka jira ma laha, sharcina maaha. Marka meel lagu cayaarayo roog ayaa waxaa leeyahay futsal la cayaaraya. Marka waxaan jeclaan lahay dadka taageerayaasha ee Soomaaliya mini football inay baraan dadka kale waxyaabaha maaragtay futsalka ay kala duwan yihiin iyo mini footballka. Tan kale, garoomada Soomaaliya ku yaallo ilaa gobollada Soomaaliya aan tagnay mostly waa garoomada mini footballka. Marka in loo aqoonsado mini football, warbaahinta in mini football aqoonsato oo la joojiyo kubadda cagta iyo hebel lagu dheela, hebel lagu dheela. Waxaan rajaynaynaa marka in la fahmo isboortiga Soomaaliyeed in loo wada shaqeynayo. Yaan laga dhigin isboortiga Soomaaliyeed qofkii lacag haysta kaliya inay u shaqeyso. 6 sano, 7 sano soo shaqeynayna, cid lacag naguma siima la. Annaga ciyaalka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fursad siino. Maanta fursad waxaa helo in yar oo kooban oo magaalada Muqdisho ku nool oo keliya fursad hesho. Mini footballku wuxuu sameynayaa millions ayuu target garaynaya, insha Allahu tacaala, oo uu rabo inuu siiyo fursad. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in la wada garto, in la wada shaqeeyo ummadda. Waxaa lagu shaqeyn karaa dadka shaqeynaya inay isku xiran yihiin, si dadka loogu shaqeynayo ay u noqdaan dad midaysan, insha Allahu tacaala.